Magaalada Ballashire ee degmada Sabowanaag waxaa laga hirgeliyey madrasad cusub, taasi oo ay dhistay hay-adda ARC, waxaana ka soo shaqeeyey Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire. Xafladii xadhigga lagaga jaraayay madrasadda cusub waxaa mahadnaq ballaadhan ka jeediyey qaar ka mid a shacabweynaha magaalada Ballashire, waxaanay mahadcelin iyo duco ballaadhan u jeediyey cid kasta oo ka soo shaqaysay madrasadaasi, waxaana ka mid a hadalladoodii.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Kolay sida wada ogtihiin, madrasadda waxaa la furay markaas sanadkii hore 2021-kii ayaa la furay. Muddo sanadaba markaa lagu dhiganayay markaas geed hoostii oo geedkaa marka ay arkaysaan markaa muddo sanada oo bishaa marka aynu gelayna ay ku tahay markaa 12 bilood ayaa markaa lagu dhiganayay, oo markaa dhibaatada iyo markaa siigada iyo qodaxda iyo geedkaa markaa kusoo sabreen. Waxaa loo keenay markaa madrasadii, waa alxamdulilah, labadaa qol baa markaa loo dhisay. Markaa ciddii dhistay ee markaa madrasadda markaa ka qayb qaadatay, hadday tahay markaa hay-adda markaa loo dhiibay, labadaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiima anfaqta wacawadakum Allahu khayran minhu ayaanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Allahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan ugu mahad celinaynaa hay-addan Kuweydiga ah ee noo dhistay madrasadan quruxda badan leh, dadaalka badan gelisay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay iyo odayaashii kale ee soo qabanqaabiyey ee wasaaraddii diintii waqaafta, cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waxaad qabateen wax wanaagsan baad qabateen, annagana kuwii ka aflaxa Ilaahay ha naga dhigo. Intaa kadib waxaan bacdigeed waxaan ku dari lahaa baahi baana baahi oo dhamaystiri karaa. Haddii aan wax ka taabto macalinka oo kale, haddii ay la kari karayo mushaharkiisa in laga kafaalo qaado, oo isagoo kolley dee deegaan ahaan culays badan ayay nagu tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka u horeysa. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay, khaaliq ahaa ee raasiq ahaa ee xaafidka ahaa, maalikal mulkigaynu mahadnaqaynaa. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan ARC ee maanta noo dhisay iskuulka arkaysaan, madrasada maaragtay qiimaha leh aynu taagannahay, ee maanta aynu xadhig jirkeeda u taagnahay, iyadoo aanu maaragtay aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno hay-adda iyo ciddii kale soo bixisay iyo cid kasta oo wax maaragtay ku darsatay baanu u mahadnaqayno. Maaragtay aanu leenahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha Allah ugu daro ayaanu u mahadnaqaynaa. Ardaydaas waxay ka soo gurtay oo maaragtay asawir ku arki doontaan geedkaasay wax ku dhiganayeen, dabaysha iyo qorraxda iyo cadceed ay ku hayeen. Maantana waa taa, Ilaahay ha barakeeye, guryahaasay noo dhiseen, kutubtii iyo rixligii ay ku akhrisanayeen iyo rooggii waa idinka arkaya, waa dhammaystiran yahay, waa xadhigga jarkii, waa ka guddoomanay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, iyagana duco khayr iyo barakaan u rajaynaynaa. Ilaahay maalinta qiyaama miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta, kii dhisay iyo kii soo dhiibay iyo kii noo maaragtay naga wasliyey intaba. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa u mahadnaqaynaa. Meeshan aad baa loogu baahnaa. Weliba waxay insha Allahu bismillahi karim aanu leenahay waa noo soo kordhiyey oo waxaa naga dhiman suuliyadii iyo biyihii iyo waxaasoo dhan waa naga dhiman yihiin. Wixii kale ee naloogu dari karaana waa idinka rajaynaynaa.